Aryaadhaha kalamaanay dadkan iyo qabiilqabiilay isu dilaayaan, kuwo kaloon qabiil ahaydna waa sii dilaayaan, iyakina damiir male ay ku kala joogsadaan, duqow kala celisana ma leh. Marka anigoo dhan ciilaan la darxumaysanaha beriga.
Waxba ha ka murugoon. Dadku marka khilaafku ka bato oo ay waayaan wacyi wanaagsan lagu hoggaamin waayo, caqligaa ka luma, waa islaayaan, waxaysan u baahnayna waa qabtaan.
Oday fiiro dheer iyo caaqil garasho foojigan, fekerkii duqowda ee fidnada lagu dawayn jiray ma fayooba maantoo waa faaruq madaxii. Caqligeenni fiicnaa fasaxuu ku maqan yahay.
Warka eedaan fahmi haddii laka faduuliye mal isfeera maanta farta farta laka jawaabe oo teeganta.
War xilligii farta laskala hadlaya waa laskala tagay. Xilligan TM qarax wadaa buglusku siinaya.
Arya anigu TM iyo qarax kaalama hadlina, dadkan iyo qabiilqabiilkiisu dilaya iyo odayaasha fiirsahayaan ka hadlaaye, imaqla.
War yaa dagaalka Xeraale siyaasad baa ku lamaan baa la yidhi, qabyaalad keliya maaha.
War caqiidaaba la xiriirtee siyaasad keliya xitaa maaha.
War dagaalka Shabeellada Dhexe naftarkiisa faraa ku godanaa la yidhi.
Arrooya warkaan hayga dhex gelinaha, dad maranaad tihiinoo kuwa geedaha hoostoora isku dilaya xabbad ma dhaantiine, imaqla.
Geed hoostiis waaba roonyaho waa lagu gambadaaye, barxad cad baa la isku laaya adeerow.
Maandhow aniga qof kale aad ii malayso waygu ajarantee adeerka miihiyeho. Dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daawehe, dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daawehe. Haye.
War adeer, oday wax kala celiya sooma dhowaan. Odayaashii siyaasiyiinay noqdeen, xildhibaanada ayagaa soo xula.
War Sheekh Cali Wajiis khayr Allah siiye wuxuu yidhi dadka isdilaya waxay ka faa'iidayaan dagaalka abaar, diin la'aan iyo walaal la'aan buu yidhi.
Waa runtiisa horaa waxaa loo yidhi walaalihii colloobee ibliis geliyo caynaanka ee carun bilaash loo qubiyo dulinka caadaystaa calafkood layeen meel kalea loo cawilayaaye, cirka ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye, waxa laa caynadaa muuqda oy cimil wadaagaane, iscafiya casaaraa jirtiyo shay cuquubo leh.
War intii shiiqu sheegay unbaad ku gabayda, waxba kuma aadan darin.
Mid kalaa ku darayoo wuxuu yidhi madaxdii dalkaay shacabkii ismari ayagana la mari ee yaad mateli ood maamushiin.
War lanki meeliyo andarang marhaba araa maamulaayan.
Magac iyo dhulkay ku macaashayaan.
Saasa mas'uuliyad ahareed.
War ra'iisul wasaare Kheyre xalay khudbad kulul buu jeediyey.
Yaa u soo karkarshay hee?
War wakhtigaa u karkariyay naga dhegayso. Wuxuu yidhi isbeddelka socda haddii aad ka kululaateen waxaa ka daran midka soo socda. Adkaysi ayaana loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan.
Mushaarka ciidankeenna markii hore waxaa dhiibi jiray Imaaraadka, Maraykanka iyo dowlado kale, balse haatan canshuurta qarankeenna ayaa laga dhiibaa. Ciidanka waa la siiyey mushaarkooda, inta cabanaysana waa kuwa aan weli la diiwaangelin. Mana noo sinna askarta furinta ku jirta ee dhimanaysa iyo kuwa aan waxba qaban.
War ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi shaqo leexsan lama ogola iyo askari adeerkiis daba joogo.
Anigu waxaan dhihi lahaa gardarrooyinkaa farabatee geyshka lagu haayo haddii aan go'aan madaxdiyey maanta laga gaarin oo aan garaawshiyo la helin gobiya xaalkeeda, gabalkee dhahyo dowladnimo waa gabaabsaday.
Ilaahu ha naga gabaawsiinin. War dowladnimo wax lagu waayey lagu heli maayo isbarbaryaac.
Aryaadhaha war ma haysiina, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye Qarafaanaa ka warramay. Wuxuuna yidhi federaalku dhibaato iyo isdhinac roorow nagu haayaa, waana inaan samaysannaa sharci kala xadida awoodda maamul goboleedyada, qabyaaladda iyo fidnada isgarab yaacaysa.
Ma haddaad keenta qabyaalada sharci loo samaynaa aryaa?
Wax qabyaaladda weeyo qalbigeenna ka mayra qarafaan ma hayaa isagaa shir qabtee.
War ra'iisul wasaare Kheyre wuxuu yidhi maamul goboleedyada tababar ayaa loo furayaa, tubaha qaranka ayaana la barayaa.
Digtoonaba midmida midda hore kow miyaa la dhahaa?
Dowladda federaalka ayada yaa tababaray horta?
War dowladda Jabuuti waxay tidhi ciidanka Soomaaliyaan tababaraynaa, weliba waxaan baraynaa ay yidhahdeen sida qaraxyada looga hortago. Marka anugu waa yaabay, habanna bartama xumee, yaa Jabuuti baray sida qaraxyada looga hortago?
War oday fadhii legdan la fudud yaleere.
War liyahow qarannimadaa bartay.
War taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi waxaan dhacaya adduunka dhan ay ka dhacaan, qof kastana waxaan u tababaraynaa inuu naftiisa ilaaliyo.
Taliyaha milatariguba wuxuu yidhi aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka oo hal baabuur isla saaran aan qarax ku sigannay, mugga feejignaan abni ma jirtou yidhi.
Feejignaan.
Naan abniino injirna runtiisu may baaburko iskala aruuri intaas saraakiil eh.
War foojignaanta laga waayey taliyayaashii ciidanka yaa laga rabay awal?
War taliyaha militarigu markuu sigtay miyuu ogaaday inaan feejignaan amni jirin?
Arooda waxaa layidhi naftiis gabay naf kale ma kalkaalo.
War nin baa xaaskiisa wuxuu kula ballamay in hoteelkii 20 sano ka hor ku arooseen ay dalxiis u tagaan. Kadibna xaaskii aa mashquushay oo isagaa hoteelkii uga hormaray. Kadibna wuxuu damcay inuu xaaskiisii fariin u diro. Nambarkii baa inta ka khaldamay ayay fariintii waxay u dhacday naag inta ninkeedii geeriyooday aaskiisii ka soo laabatay. Markay fariinta aragtayna way suuxday. Fariintan waxay u qornayd: "Xabiibtii, waan sama tegey, meesha aan joogana aad bay u qurxoon tahay. Maadaama aad jimcaha safar soo tahayna dhar badan ha soo qaadan, kulayl ayaa jira."
Arow yaadan ino jimaadhimadaasoo ka aaley.
War anugu waxaan la yaabana Ismaaciil Cumar Geelle markuu Xamar yimid, wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea Hargeysuu ka degey. Marka maxaa isku soo aadiyey?
War Eritrea iyo Jabuuti miyaanan khilaaf u dhexayn?
War yaa tartanka Geeska Afrika wey.
War madaxweyne Farmaajo markii uu la kulmay Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta, Imaaraadka waxay waceen Muuse Biixi.
War gadaasasan magordaasan gollo gubitay guduroor yalla ere.
War Abiy Axmed maanta Qadar u aaday.
Fahad ma la socday?
War yaa dad bananaatiina nagu kala wada meeshaan.
Aryaadhaha qaylada naga joojiya, dhegeysta. Qabyaalaada idin qarribte, quraan miya idin qaba?
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe.